Ogaan baa looga horraysiiyey wakhtigii doorashada loo diyaargaroobayey in komishinka la farageliyo. Waxaanu leenahay ma aqbalayno doorasho wixii aan ahayn, ma aqbalayno. Haddaad buuq u diyaargarowdeen ha ka cabanina. Waxaan arkay iminka wasiirro hadlayo, buuq iyo dhallinyaraa meel ku shirtay iyo waa la hadlay. War waa la hadlayaa. Dadku inay cabbiraan codkooda xaq bay u leeyihiin, inay dareenkooda cabbiraan xaq bay u leeyihiin, inay haddii lagu kalifo mudaharaad laamiyada u soo baxaan xaq bay u leeyihiin, dastuurkaana siiyey. Kulankan warbaahineeda maanta aanu u qabanayno si wada jira labada guddoomiye ee xisbiyada mucaaradka waxaa kalifay duruufta maanta dalku marayo ayaa kaliftay. Waxaanu ku saabsan yahay waanu ka hadli doonaa mawduucyada taagan maanta waanu la wadaagayno bulshada reer Somaliland oo dhan, gaar ahaana taageerayaasha xisbiyada mucaaradka. Waxa aa og tihiin oo qof waliba ka dheragsan yahay duruufta adag ee uu dalku marayo, hadday tahay maciishadii iyo sixirbarka halkuu marayo, hadday tahay duruufta dhaqaale ee taagan ee ka dhalatay maamul xumada dowladda tan, hadday tahay doorashooyinkii la sugayey oo warwar badani ku gadaaman yahay kadib dhaqanka xukuumadda Muuse iyo madaxweynuhu siday u dhaqmayaan ee ay muujiyeen, oo ay ugu dambaysay faragelinta komishinka doorashooyinka qaranka oo ay faragelin qaawan ku sameeyeen, madaxweynuhu ku sameeyey guddi loo diray kadib markay isdoorteen iyagoo xaq u leh inay isdoortaan. Waana guddi madax bannaan oo xeerarka iyo sharciga dalku madax banneeyey. Markii ay isdoorteen kadib ayaa madaxweyne u yeedha iyadoo ay shan xubnood iyo hal xubin yihiin. Wuxuu ugu yeedhay inuu mowqifkooda fargeliyo. Markii ay mowqifkoodii ku adkaysteen, sidii ka muuqatay guddoomiyihii loo cusbaaya la doortay iyo warkii ay siiyeen warbaahintaba, markii ay isdoorteen kadib waxaa madaxweynuhu ugu yeedhay inuu mowqifkooda wax ka bedelo. Markay ku adkaysteen wuxuu magacaabay guddi. Waxaanu leenahay guddigaasuna dhex maaha, waa guddi xisbi, guddi qaran maaha. Guddi xisbiga Kulmiye ka kooban buu magacaabay. Annaga nama matelaan, labada xisbi mucaaradka haddaanu nahay nama matelaan. Waa guddi aan dhex ahayn, waa guddi aan guddi qaran ahayn, waa guddi aan sharciyan loo baahnayn. Waxaanu ayidaynaa oo taageersannahay komishinka doorashooyinka qaranku guddoomiyihii la doortay ee hadlay iyo hadday mid kale doortaan wixii ka soo baxa baanu ayidaynaa. Waxaa xasuusin mudan xubnaha guddiga doorashooyinka qaranku laba xubnood baanu ku lahay, mid wuu iscasilo wuu ka baxay, hal xubin baa noo joogay xisbiyada wixii aanu soo magacawnay. Maalintaanu soo magacawnay baa noogu dambaysay oo aanu guddi qaran u aqoonsannay, annagoo hore uga qaylinay kuwii noocaas aanu hore uga qaylinay, aanu markii dambe niri aan iska dayno ee aanu sidii doorashada ku qabannay oo uu shan darafkiisa aanu u tirinaynay, shan ka mid aanu darafkiisa u tirinaynay, oo shantii mid markii hore guddoomiye loo doortay, midna imika guddoomiye loo doortay. Weliba anigoo iska ururinaya inanta oo aanan mar raba xaasha kalsooni xumo ku ganayn, haddana haddii degaan xataa la eegi lahaa degaankiisay ka soo jeedaa. Annagu sidaa ay ku doorteen baanu ku aqbalo, aanu ku ayidaynaa. Hadday bedelaanna siday ku bedelaan baanu ku ayidaynaa. Hadday kii hore soo celiyaan kaa horaanu sidii aanu hore u aqbalay u aqbalaynaa. Rabadaan ka hor way noo yeedhay guddigu, waxay nagu yahan waxaanu qabanaynaa diiwaangelintii doorashadii baanu diyaarinaa, qorshay noo soo gudbiyeen, waanu ayidnay. Dabadeedna waxa dhacay isbeddelkan iyagay u taallaa. Annaguse waxaanu caddaynaynaa inaanu komishinka doorashooyinka qaranka kalsooni buuxda siinay, horu siinay, iminkana siinayno. In guddiga la yidhi waa loo saaray aanu aragno sharci darro dhexna aanay ahayn. Xisbiyadu waxay diyaar u yihiin dhawaaqa ka soo yeedhay markii hore iyo markii dambaba guddiga doorashooyinka ee ay yahaan doorashadii iyo diiwaangelintiiba waanu qabanaynaa. Daacad saacad kastoo la qabto doorashadii madaxtooyada iyo diiwaangelintii diyaar baanuna. Diiwaangelintu waxay idin 20-ka bisha bilaabanto, balse buuqana oo ula badheeray madaxweynuhu ayaa laga horraysiiyey si loogu gogol xaadho kororsiimada uu doonayo kursiga kusii joogo sharci darro. Ogaan baa looga horraysiiyey wakhtigii doorashada loo diyaargaroobayey in komishinka la fargeliyo. Waxaanu leenahay ma aqbalayno.
Doorasho wixii aan ahayn ma aqbalayno. Haddaad buuq u diyaargarowdeen, ha ka cabanina. Waxaan arkaya iminka wasiirre hadlayo, buuq iyo dhallinyaraa meel ku shirtay iyo waa la hadlay. War waa la hadlayaa. Dadku inay cabbiraan codkooda xaq bay u leeyihiin, inay dareenkooda cabbiraan xaq bay u leeyihiin, inay haddii lagu kalifo mudaharaad laamiyada u soo baxaan xaq bay u leeyihiin. Dastuurkaana siiyey, ninna uma diidi karo xuquuqdooda asaasiga dastuurku siiyey. Idinkaana dalbaday. Haddii buuq yimaado, idinkaa dalbado casuumay. Waxaanu bulshada reer Somaliland u sheegaynaa, waxaanu ka cabanaynaa ee aanu ka hadlayno ee dhallinyarada u soo baxayso ee dadku hadal hayaa ee mucaaradku diidan yahay waxa weeye madaxweyne shantiisii sano dhammaatay oo doonaya inuu sii fadhiyo, oo markii uu qaban lahaa doorashada komishinkii carqaladeeyey, oo aanu ka kari lahay kaalay nala tartan, kaalayoo nala tartan. Waxaanu ka yacni uu yahay dareenkaanu gudbinaynaa inuu sharcigii iyo dastuurkii iyo nidaamkii dalka u yaallay meel la iska dhigay. Waxaanu leenahay dalkan dictatornimo ka suurtagal maaha. Muusow, malaa waxaad ku riyootay inaad boqortooyo fadhidee, boqortooyo ma fadhidine, wakhtigii wuu kaa dhammaaday. Iimaanso, 6 bilood baa kuu hadhay. 6daa bilood ee kuu hadhay haddaad doorasho ku qabanayso, waxaad haystaa fursaddii doorashaad ku qaban lahayd, laakiinse fursadaad nagu khasabto ma haysatid. Waxaan uga gudbayaa 18-ka Mey oo maanta aynu gelayno. Waxaanu leenahay dadka reer Somaliland u diyaargarooba 18-ka Mey. Xisbiyadu way qabanayaan, gobolladay u kala baxayaan, kanay joogayaan qaarkood. Waxa weeye gobollada dalkao dhan bay insha Allahu tacaala u kala bixi doonaan. Waxaanu qabanaynaa insha Allahu tacaala 18 May ama 18-ka May oo xisbiyadu ay si gaara u qabanayaan. Dadkii qaar baa aan arkayey tilmaamayey lagama soo qayb galo oo Cira ma imano, hebel ma imano 18 May. Mala 18 May waxay u yaqaaneen ama 18-ka May in Muuse laag fadhiisto. Waara Muuse markuu mucaaradka maalin Riyaale muu barbar fadhiisan, maalin 18-ka May ugumu iman, ugu tegi mayna halkuu joogo, laakiinse 18-ka May gaar baanu qabsanaynaa. Cid sharci nagu khasbaya iyo wax nagu khasbaya inaanu Muuse ag fadhiisanno, tuu qabanaya la qabanno oo aanu fadhiisanno naga maago, diyaar uma nihin. Hadduuna ixtiraami waayo na arki waaye, annaguna halkuu joogo ugu tegi mayno. 18-ka May gaar baanu qabsanaynaa, waa u abaabulaynaa, waanu damaashaadaynaa, dadkaanu la wadaagaynaa dareenkooda. Xisbiyada mucaaradku arrintan soo korodhay aynu sheegaynay ee doorashadii inuu madaxweynuhu laabay oo hanaankii dimuqraadiyadeeda dalka uu carqaladeeyey oo ay saldhig u ahayd komishinkii noo dhaxayn lahaa oo uu meeshii damcaynu ka saaro, wadatashi baanu ka gelaynaa, ku jiraa, la wadaagaynaa bulshada, aqoon-yahanka iyo waxgaradka iyo wixii Somaliland danaynaya. Waanu la fadhiisan doonnaa, waanu la wadaagi doonnaa wixii uu xaq noo siiyo sharciguna, nina uga gaban mayno. Waxaan leeyahay kaga baxayaa qolada xukuumadda ee marrana caraynaysa, marra warwaraysa ee aan saakaba arkaya warwarkooda, marra carna leh, waa rag lama careeyo, waa kuwa le waxba ma samayn kartaano, waa rag lama careeyo, waa rag lama yaad, waxba ma samayn kartaan. Haddaanu nabad qabno insha Allahu tacaala, waxa sharcigu noo saamaxo bun ka dhimi mayno. Mar walbana waxaanu ilaalinaynaa sharciga, nabadgelyada, horumarka iyo dimuqraadiyadda dalka ayaanu ilaalinaynaa. Taanu badbaadinaynaa waa taa. Waxay ka sheekaynayaan arkayey waxaasaa loo soo maray. War mustaqbalkoodaanu doonaynaa inaanu maanta badbaadino. Wixii la soo maray waa history. Ma dad ma waxaad uga sheekayn un history iyo waxaasaa la soo maray. Historygaasi wuu jiraayo, waa la soo maray, waa kaanu kugu ixtiraamnay, waa kay kugu doorteen, waa kaa kuraasta ku fadhidaan, waa kaad maamuuska ku heshay. Laakiinse mustaqbalkoodii baad madow gelisay, mustaqbalkoodii baad madow geliseen oo xukuumadda Kulmiye joogtaa madow gelisay. Mana aqbalayso bulshadu. Annaguna waxaanu ku hogaaminaynaa dareenka bulshadaanu ku hogaaminayna. Waa mahadsantihin.